بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo BCY TV. Insha Allah xalqadan waxaynu ku eegi doonaa nin ahaan jiray journalist oo u dhashay waddanka Faransiiska oo magaciisa la yidhaahdo Julien Drlon oo soo muslimay 2012-kii, sababna u noqday dad aad u tiro badani inay soo muslimaan, kadib markii ninkaas caanka ah oo u shaqayn jiray telefishinada caalamka oo u safray in ka badan 50 waddan uu soo muslimay, maaragtay, welibana ahaan jiray musician caan ah ahaan jiray. Waa journaliste iyo musician caana ahaan jiray oo waddanka Faransiiska u dhashay oo soo muslimay 2012-kii ayaynu insha Allah ku eeginaa xalqadan maanta ah. Waxaana waraysanaya telefishanka loo yaqaano Xiwaar TV. Xiwaar TV ayaa waraysanaya oo maaragtay inta badan waraysta dadka soo muslima. Falyatafadal mashkuura.
Julia, let's begin with your journey. What triggered your journey to Islam?
Assalamu alaikum. It's a pleasure to meet you. Well, there are many things that triggered my journey. I was a soul searcher since I was a kid. First, I became Buddhist after being a Christian.
Where did you grow up?
I grew up in France, in Nantes, and
Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah maxaa kugu kalifay Islaamka iyo xaggaad kusoo kortay. Labadiiba uu ka jawaabay. Faransiiskan kusoo koray. Maxaa kugu kalifay? Waxyaabo badan baa igu kalifay buu yidhi. Sii wadayna insha Allah.
I was very spiritual at a very young age. I wanted to become a priest. Then I was not satisfied with Catholicism. So my mother, she knew I needed some spiritual food, spiritual elements in my life. So she guided me to Buddhism.
Markii aan dhalinyarada ahaa ayaan waxaan maaragtay, wuxuu sharaxayaa sababihii ku kalifay inuu maaragtay soo islaamo qayb qaar ka mid ah. Kadibna waxa uu maaragtay uu leeyahay hooyaday baa maaragtay aragtay inaan maaragtay ahay nin xagga diimaha u janjeera. Dabadeedna waxay igu tidhi diinta Buudhaha ayaad maaragtay aan macnaha kugula talinaya.
Then I had the chance to travel around the world in more than 50 countries. And ultimately, I mean, Islam was the last thing I wanted, but I was.
Now It's,
In ka badan 50 waddan ayaan usoo safray. Islaamkuna wuxuu ahaa diinta ugu dambaysa. Haddaanba diin qaadanayo, diinta ugu dambaysa ee aan qaadanayo Islaamka ayuu ahaa, laakiinse qorshaha Ilahay waa wax kale.
Your mother advised you to look into Buddhism.
Yes.
So she wasn't a practicing Catholic?
No.
Hooyadaabaa kugu waanisay inaad eegto Buddhismka. Kadibna wuxuu weydiiyey su'aal kale oo ah, maaragtay, miyaanay hooyadaa Kristaan ahayn oo Katolika ma garanaysaa ayay ku dhaqantaa?
In France, 70% of the people have become atheist or agnostic.
Wuxuu leeyahay 70% dadka waddanka Faransiiska ku nool waxay noqdeen dad aan diinba haysan ama dad shakisan.
So the generation of my mother abandoned Catholicism for many reasons. But they were still believing in God or something spiritual.
Hooyaday lafteedu dadkaasay ka mid tahay. Way ka tagtay diintii, ma garanaysaa, Kiristaanka, inkastoo qalbigeeda uu ku jiray wax yani nooc min aliimaan oo kale, laakiin yani inay kiniisadii tagtay wixii bay ka tagtay.
And Buddhism came very strongly in the 90s with the Dalai Lama. There's a huge promotion about that. And we watched movies together. And I like the peace meditation part of Buddhism, which is quite similar to Islam. If you look at when you have to withdraw, when you have to seclude yourself and think about God. Yes.
Do khalwa.
Like Rasulullah sallam, when he got the revelation, he withdrew from the world, right? So
Siyaabaha qaar Islaamka iyo way isu khuseeyaan buu yidhi, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobada ugu muhiimsan mayso ka soo qaadanayna, hadalkiisu wuu dheer yahay, marka qodobada ugu muhiimsan unba ka soo qaadanayna. Wuxuu yidhi sida Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii risaaladda aan loo soo dhigin ka hor uu maaragtay
I traveled around the world.
Uu maaragtay Uu u geli jiray buuraha ee maaragtay uu keligii halkaa uga fekeri jiray Ilaahay. Sidaasoo kale ayay dadka Buudhaha ahina ay u fekeraan, buu yidhi. Iyagu ma naqaano waxay ka fekeraan, laakiinse maxaan ku idhahdaa, yani adduunyaday ka soocmaan, adduunyada ayay ka soocmaan oo maaragtay gooni buu qofku isu xidhayaa. Dabadeedna labada farood buu sidaa odhanayaa, labada farood ayuu sidaa odhanayaa. Markuu labada farood saa yidhaahdo, uu xidho, uu kale ma garanaysaa, saa u kale ayuu maaragtay indhaha isku qabanaya. Marka waa waxyaabaha ay ku cibaadaystaan. Waxaa la yidhaahdaa meditation baa loo yaqaanaa meditation. Waxaa kaloo yidhaahdaan meditationku macnihiisu waxa weeyaan, masalan, markuu qofku Ilaahay baryayo, waxaad la hadlaysaa bay yidhaahdaan. Waa iyagu siday aaminsan yihiin. Markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay baad la hadlaysaa oo aad leedahay, "Ilaahu Rabbigayow, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar." Markaad sidaasoo kale leedahay, Ilaahay baad la hadlaysaa. Laakiin markaad sidaa intaad faraha tidhaahdo, faraha intaad sidaa tidhaahdo, labadaba intaad sidaa faraha tidhaahdo, aad maaragtay aamusto, indhaha isku qabato, marka waxay yidhahdeen Ilaahay baad dhegaysanaysaa. Waa iyaga falsafadooda, laakiin waynu iskaga sii gudbaynaa, insha Allah.
And I started to work as an international reporter with reports in the New York Times, The Economist, and I was in many Muslim countries. Every time I hear the Azan in Cyprus, in Tanzania, Dar es Salaam, I felt something compelling me, like, "Hey, it's for you." But I didn't know, I thought it was a religion only for Arabs. So I thought, well, so I never really bothered to question. And when I lived in the Philippines, I decided to settle in the Philippines, which is a very practicing Christian country. That put me back on track on the path of God. I went back to the church.
As a Catholic?
As a no longer Catholic church.
Waxa markaa uu yidhi
It was like Protestant, born again. With the born again, they read the Bible at least. The Catholic, they don't read the Bible. So that's a big difference. So I was trying to go back to Christianity. I was about to baptize again. And right after the Ramadan of 2012, I was studying Islam at the same time. And I asked God, I made prayer to God. I said, "I need to choose one of the two religions."
That was in the Philippines?
I was in the Philippines. I went for the Eid. I was not yet Muslim. I went with some Muslim friends that I met. I saw some women praying behind men. I said, "This is not fair." I didn't understand yet the whole thing. So I liked, but I liked the spirit. I thought it was
Qodobada ugu muhiimsan un baynu kasoo qaadanayna, insha Allah. Hadalkiisu fara badan yahay, marka maadaama aan doonayna inaan fiidiyowga aad u gaabino, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan horta Ilaahay inaan beriyey, maadaama aan wadamo badanna u safray, aan Dar es Salaam, meelo fara badan oo kale aan tegey, aan markaasi yacni aadaanka dhegaystay oo maaragtay waxyaabahaasoo dhami ay saamayn ugu yeesheen. Yacni ayaan maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga waddankan la yidhaahdo Philippines, magaalada Manila, oo ay weliba maalin ciida tahay, ayaan maaragtay, maxaan ku idhahdaayey, ayaan maaragtay Ilaahay baryey in uu labada diimood ii kala dooro, inaan Kiristankii ku noqdo iyo in aan maaragtay Islaamka qaato, inuu ii kala dooro Ilaahay. Ilaahay baan weydiistay. Macnaha waxa weeyaan, Ilaahay markaad tala saarato, isagu tii saxda ahayd buu ku hanuunine. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiil.
Was very, very strong.
In Manila or In Manila.
In Manila. And I took my shahada In front of my computer watching Peace TV.
Manila waa Philippine. Waxa aan shahaadada qaad sameeyey, buu yidhi, oo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah waxaan idhi anigoo hor fadhiya kombiyuutarkayga oo daawanaya telefishinka loo yaqaano Peace TV ee laga soo daayo waddanka India, ee uu soo daayo dhakhtarka loo yaqaano Dhakhtar Zakir Naik.
And many other programs. I mean, so I really value what you're doing and what everybody's doing on the media, because I took my shahada in my room in front of my computer. After that, I went to a embassy and the khutbah, and I took my shahada in front of everybody.
That
Kadibna waxaan aaday, buu yidhi, khudbaddii oo maaragtay maalinkii ciidka. Markii uu ciidkii tegeyna magaalada Manila ee waddanka Philippines, kadibna halkaas ayaan maaragtay aan ku qaatay shahaadada oo aan maaragtay shahaadii labaad aan ku qaatay. Laakiin markii hore.
Waa social mediaha waxa uu maaragtay ku muslimay, oo telefishinkaasi online-ka ah oo YouTube-ka laga daawado iyo Facebooka ayuu ku muslimay markii hore. Markii dambena halkaas ayuu tegey, wax badanna wuu qabtay. Dad fara badan oo, ma garanaysaa, oo saamayn uu ku yeeshayna way muslimeen oo islaamkii bay xiiseeyeen. Mar walba oo qof magac weyni muslimana, waxa weeyaan waa sidii, ma garanaysaa, markii uu soo muslimay, allahuma salli calaa Maxamed, Cumar bin Khadaab oo kale markuu soo muslimay, waxa weeyaan waa tii isla markiiba maaragtay lagu wareegay Kacbada. Waa tii la yidhi, maaragtay, la yidhaahdo yani islaamkiisu, islaamidiisu waxay ahayd fatxi, khilaafadiisuna waxay ahayd raxma. Ma arkaysaa? Khilaafadiisuna waxay ahayd raxma, islaamidiisuna waxay ahayd maxay? Waxay ahayd fatxi bay ahayd. Marka waa sidaasoo kale wey, waa Cumar bin Khadaab. Waa iska tusaalayaal aynu soo qaadanay kuwa.
Process which started with hearing the Adhan. How long did it take altogether?
Well, Cyprus was 2007, and I became Muslim 2012. So actually,
2012-kii buu muslim noqday. Marka waxaa la weydiinayaa xilligii ugu horreeyey aadaanka aad maqashay saamaynta kugu yeeshay iyo xilligaa maxaa u dhexeeyey?
It's my first country, my first mission was in Dubai. So already in Dubai, I start to feel something, a bit of flavor on Islam. And then I
Markii ugu horreysan qalbigayga wax ka dareemo islaamkana waxaan joogay waddanka Imaaraadka, magaalada Dubai.
Traveled in Cyprus, and actually Istanbul was a big thing for me. I remember I was in Sultanahmet, and I met some Muslim, and they told me normally we should pray 50 times, but it's been reduced to five. I was like, wow, this is a lot, 50. I mean, what type of God asked that? I was like 50.
Wuxuu ku leeyahay macnaha dadka muslimiinta qaarkood baa maaragtay waxay ku yidhahaan 50 salaadood baanu tukannaa, laakiin shanun baa laga dhigay. Waa 50kii salaadood ee nebiga lagu soo amray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ba isweydiiyey buu ku yidhi, "What kind of God is that?" Waa maxay ilaaha noocaasi, ilaaha raxmaanka? Macnaha waxa weeyaan waa intaas waa iska kaftan uu ku darsaday isagu.
50 time during the day. Now I understand the value. Like we pray five, but actually the value is 50 or.
Laakiin iminka waan fahmay buu yidhi, markii aan muslimiin kadib aan cilmi yeeshay, xoogaa bartay, ayaan fahmay buu yidhi inaynu shan salaadood tukanno.
I went
Shan salaadood inaynu tukanno, laakiin ajarkii 50ka salaadood Ilaahay uu inoo siinayo oo inagu siinayo.
Went to some masjid and I was meditating inside the masjids. So I thought every place I should be able to meditate. And so people were praying. I was meditating inside the masjid. It took me time, but Turkey is part of it. Yeah.
That
Waxaa kale oo jirta xilli buu yidhi aan tegey masaajidka, iyadana waa intuusan maaragtay muslimiinba ka hor ayuu masaajid booqday buu ka hadlayaa, oo uu leeyahay anigu masaajidkaan tegey, dadkuna way tukanayeen, anigu maan tukanin, laakiinse maadaama aan masaajid soo booqday anigu meditation baan sameeyey. Macnaha sidii Buudhaha ayuu labadii farood ayuu sidaas intuu yidhi ayuu sidaas u fadhiistay oo indhaha isku qabtay. Waa masaajidka gudihiisii. Cajiib.
Was part of the process before conversion.
Yes, yeah. Many, many things, but
Waana intii aanan soo muslimin ka hor buu yidhi waxaan sidaa masaajidka ku sameeyey.
But one thing that struck me, I was on my way to Philippines, I stopped over in Abu Dhabi for 8 hours between two flights. I take a taxi, I listened to a song. I thought it was a song at the time. And I said to the taxi, "What is this song? It really touched my heart." And he stopped the car. He said, "Brother, it's not a song, it's the Quran." And he started to warn me.
Waxa markaasi marar wuxuu ka hadlayaa mar uu soo qaatay gaari taxiya, taxigana waxaa ka baxayay Qur'aanka Kariimka. Markaasaan waxaan ku uri maadaama aan ahay nin maaragtay heesaa ah oo heesahana sameeya, maaragtay, yacni gitaar buu gitaarku ku ciyaaraa, markaasuu heesaha sameeyaa, markaa heesuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi taxigii aan soo qaatay baan waxaan idhi maaragtay yani heestaas maxay ahayd baan ku idhi. Markaasuu yidhi ninkii darawalka ahaa ee taxiga waday, hees maaha, kanu waa Qur'aanka.
Immediately, he said, Brother, if you want to save yourself from the hellfire, save yourself and your family, become Muslim.
He invited
Isla markiiba wuxuu igu yidhi oo kale oo intaa igu daray jawaabta, cadaabta naftaada iyo familigaagaba ka badbaadi. Isla markiiba saasuu igu yidhi.
You.
Directly. And this is the best dawah you can do to someone. If you have only 2 minutes, you don't have the time to establish. So at the time I said,
He saw you influenced.
Kelmaddaas aad bay muhiim u tahay. Wuxuu yidhi marka isla markiiba wuxuu igu yidhi, yani dee waktigu la haystaana waa haddaad haysato 2 minute buu yidhi, waxa ugu fiicanaad qofka ku odhan kartaa waxa weeye naftaada cadaabta ka badbaadi. Yani waa kelmadda ugu degdega badan leh aad ku odhan karto, naftaada cadaabta ka badbaadi iyo maaragtay familigaagaba aad odhan karto.
Yeah, we talked a little bit. I think he liked me and he said, "You're a good man. Please save yourself from the hellfire and your family." And I was like, "Whoa, wait a minute. Nobody's going to hellfire here. Just chill, you know?" And he said to me, "Promise me you're going to read the Quran." And I said,
Dabadeedna waan la kaftamay, baan ku uri, wara cidina cadaab ma gelaysa baan ku uriye, naga daa baasha. Yani waa qofku markaan dee rumaysnayn ee islaamka aanu maaragtay rumaysnayn, dee cadaabtana ma rumaysna. Marka walaa cadaab walaa ciqaab waxba ma rumaysnaba. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofku intuu iska dhinto oo maaragtay markaasi maaragtay iska noqonayo. Almuhiimaddu waxa weeyaan, waxaan xasuustaa nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo isagana daaci ah oo South African ah ayaa maaragtay waxa uu la kulmay diyaarad soo wada raaceen nin intaan anigaa dhex gashanaya markaa raalli ahaada. Waxa uu maaragtay la kulmay nin uu kula kulmay diyaaradda gudaheeda. Markuu diyaaraddii kula kulmayna waxa uu yidhi, niman yow, diyaaraddii buu ku tukaday shiikhu, Shiikh Mufti Menki baa la yidhahdaa, waa caan. Marka dadka wuxuu ka wacdiyaa maaragtay internetka iyo meel walbana waxbuu ka wacdiyaa, internetkana millions video buu ku haystaa, livena wuxuu u dhoofaa wadamada. Marka waxaa la yidhahdaa waa khudbadeeyaha caalamka ugu fiican baa la yidhahdaa, dadka attentionkoodu si fiican u qabsan yaqaanaa. Marka Mufti Menki baa la yidhahdaa, waddanka Sam wuxuu u dhashay Zimbabwe. Kadibna laakiin asalkiisu waxa weeye Hindi, asalkiisu waa Hindi. Marka kaasoo kale ayaa marka maaragtay uu la kulmay ninkii uu kula kulmay diyaaradda ayuu wuxuu yidhi, niman yahow, dadkan diimaha caabudaya ee khaasatan weliba muslimka waaba iska dad waalan baaba tihiin buu. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Waa khaldantiin buu ku yidhi, cadaabina ma jirto, waxbana ma jiraane, maxaan ku dhahdaa, markaad iska dhimataana ciiddaasaa iska kiin cunaysa, adduunka intaad joogtaan iska raaxaysta. Sidaasuu ugu yidhi buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, haddaad sax tahay, kelmaddu ku yidhi waa kelmad cajaayib oo ninkii saamayn ku yeelatay, haddaad adigu sax tahay annagu waanu guulaysanaynaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan meeshaad aaddo un baanu kula aadaynaa. Oo haddaad adigu sax tahay oo aanay cadaabi jirin, noloshii adduunkana waanu kula noolayn, aakhirana meeshaad tagto un baanu kula tegaynaa. Markaad dhimato meeshaad tagto un baanu kula tegaynaa, ciiddaasaa nala cunaysa, khalaas. Laakiin haddii annagu aanu kaa saxsannahay, nin yahow gaalka ahi, haddaanu annagu kaa saxsannahay, adiga maxaa kugu dhacaya? Markaasuu dee cadaabtaa sheegaysaan baa laygu cadaabaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, marka annagu sow kuma jirno xaaladayadu islaamka haddaanu nahay, sow xaaladayadu ma aha guul dhinac walba ah? Win win situation baa la yidhahdaa, yacni guul dhinac walba ah. Markaas intuu aad u fekeray ayuu yidhi, ha, waa sidaas weeyaan. Wuu u qiray macnaha. Markaa sababtaas uu leeyahay isaguna maaragtay, sababtaas uu leeyahay isaguna baniyo cadaabina ma jirtee, maxaan ku dhahdaa, ee inaga daa warka. Sidaas uu leeyahay. Julian Drolon baa la yidhahdaa magaciisa ninkanan maanta barnaamij kusoo qaadana.
Yes, but at the time I thought, and I told him at the time I was kind of this new age thinking guy, like God is too big for one religion, so God cannot choose only one religion. All
Yani iminka wuxuu masaladu ka doodaya waxa weeye markaan muslimka ahayn in uu isku qanciyo falsafad. Falsafaddu waa fikrad ah yani Ilaahay is too big to Wuu ka weyn yahay in uu doorto one religion, hal diin inuu doorto Ilahay uu ka weyn yahay. Macnaha diimaha oo dhan, yani Ilahay wuxuu ka dhigaya markaa isagu dallad oo kale, ma garanaysaa, diimaha oo dhan, ma garanaysaa, ka wada raalli ah. Laakiin ina addiina cinda Allahi alislaam baa Ilahay. Ilaa Nebi Aadam ilaa iyo qofka ugu dambeeya adduunka noolaan doona, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu waa xagga Ilaahay, waa Islaamka. Uu diin kale uu raalli ka yahay ma jirto, waayo diimaha kale oo dhami waa shirki iyo, maxaan ku idhahdaa, khuraafaad weeyaan. Marka ambiyadii oo dhamina wada Muslim bay ahaayeen.
Religions are good is different way of understanding. So I told him, "Promise me you're going to check this website." Ultimately, a few years down the line, I read the Quran, I became Muslim, and
Kadib ninkii waxaan ka waxay wuxuu igu yidhi, "Ii ballan qaad haddaba." Waa ninkii taxiga waday ee uu la socday ku lahaa, ma garanaysaa, cadaabta naftaada ka badbaadi, ayaa markaa kudii ku yidhi kadib, "Waayahay, ii ballan qaad inaad akhriyayso Qur'aanka." Muddo kadib baan Qur'aankii akhriyay buuri. Markaa Qur'aanku isaga ayaa isfasiraya, isaga ayaa isfasiraya Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilahay isaga isfasiraya, oo qofka maaragtay akhriyaa qaybta turjumaadda ah xataa hadduu maaragtay akhriyo wuu qancinayaa.
But this is a big, that was the biggest story. I think it's this man, he was, I think, Pakistani. I really, I mean, may Allah bless him and puts a lot of rewards on his scale because that's what every Muslim should do, and
Waa waxa laga rabo qof walba oo Muslim uu sameeyo. Ninkii imka wuu u ducaynayaa, ninkii Qur'aanka intuu u shiday maaragtay sabab ugu noqday ee ku yidhi, "Naftaada cadaabta ka badbaadi." Waa kaa imika telefishinka hortiisa uga ducaynaya oo le ninkaa Ilaahay xasanaad ha siiyo iyo khayr. Qof walba oo Muslimana sidaasoo kalea laga rabaa. War sababtii aynu shalayta u soo qaadanay barnaamijka BCY TV wuxuu ahaa, yacni gabadh bay ahayd ku saabsanayd, maxaa la yidhahdaa, ku saabsanayd tiri, "War salaada ha lay baro oo sidee baa loo muslima?" Oo lagu yidhi, "Dharka Bakistaantun baa la qaataa haddaad doonaysa inaad muslimto, markaa Muslim baad iska tahay automatic." Subxaan Allah, waa wax la yaab le weeyaan. Yani waa dhalinyaro waxaan samaynaysaa, waa dhalinyaro aan aqoon diinta u lahayn oo laga yaabo inay galbeedka ku dhasheen iyo qarbiga, waddamada qarbiga inay ku dhasheen. Marka sidaasuu ugu ducaynayaa qof walba oo aad sabab qofku u noqdo marku inuu soo islaamo, wuu u ducaynayaa. Barnaamijku aad buu u dheer yahay, waktiguna waa magaranaysaay nagu cidhiidhi. Marka insha Allah biidni Illahi kariim intan baan iskaga soo gabagabaynaynaa. Wuxuuna sabab u noqday, markaan hadalka soo khulaaseeyo, boqolaal qof oo ku soo muslimay sababta ninkaa magaciisa oo keliya, maadaama uu yahay nin magac weyn iyo maqaam weyn ku leh bulshada caalamka oo laga yaqaano. Inuu soo muslimo dad fara badan bay u noqonaysaa. Maxay ayay u noqotay, maxaa la yidhahdaa, bahalkii. Welibana halkii kumuu joogsanay, dacwadii buu halkii kasii ambaqaaday oo uu maaragtay sida Soomaalida oo kale ma odhan, "Anigaa muslima, anigaa cadaabka ka badbaadaya, waxba kale igama gelin cid kale," ma odhan sidaa. Waxa weeyaan halkii buu kasii ambaqaaday, dacwadii buu sii waday, maxaan ku idhahdaayey, dad aad u fara badan. Iminkana hamigayga ugu weyni waxa weeyaan, buu yidhi, in aan yacni markhaati ka noqdo dad fara badan oo soo islaama, ama aan sabab u noqdo anigu ama dadka kale muslimiintiiba sabab ha u noqdaan. Isaguna juhdigii halkii buu kasii wadaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.